Anigoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda, waxaan u mahadcelinayaa tiimka naadiga Degedda oo maanta si wanaagsan oo soo booqday.
Niyad buuxdo safarkaas ku aada.
Marka waxaan idin rajeynayaa inaad guul noo keeni doontiin, waana waa.
Waa ku mahadsantihiin. Intaana inka badan waan iga filana, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Soomaaliya inaad magac u keenaysiin wejiyadiina iiga muuqataa.
Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa booqday ciyaartooyda xulka qaranka 18 jirada ee ku xareysan xerada farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta garoonka jaamacadaha, waxaana maamulka sare ee naadiga Dekedda ay ku wareejiyeen macmacaan ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciyaartooyda qaranka ka hor ka qaybgalkooda ciyaaraha 18 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya wadanka Kenya.
Mar haddaa qaran aa matalaysane, waa ka duwan yahay inaad tiimkaada aad joogtid, waayo Soomaali dhanaa matalaya. Tan kale xigtana, mar haddaa lagu soo xulo oo macalinka uu kusoo xushana, waa dadka dhan waa ka soocan tahay, waa ninka ugu fiicanaa tahay. Dadkan meesha joogo nin xun ku jiro, waa kulligiin waa wada fiicantihiin. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad guul noo keeni doontiin, waana waa. Midda kalena, yaa lisdhihin safar mar haddii la baxo, horta guul iyo guul daro waa imaanaya. Mar walbana haddaa garoonkaas aa geshid, inaad guul u geshid. Ilaahay qof walba qalbigiisa u daalacanaa, ninkii dadaal uu guusha siinaa, guusha qof uu Ilaahay u qora ma jirto. Marka waxaa idin rajeynaya inaad guul noo keeni doontaan insha Allah, anagana garabkiina taaganahay.
Xogayaha naadiga Dekedda Cabdulaahi Bashiir Quatro ayaa ka warbixiyey ujeedkooda xulka qaranka ay ugu tageen xerada jaamacadaha.
Waxaa idinkula dardaarmaa inaad mar kasta macallimiintiina awaamiirtooda aa qaadatiin, markaas horumaraa gaariyey. Soomaaliya inaad magac u keenaysiin wejiyadiina iiga muuqataa. Marka inaad guul keenaysiin aan Ilaahay ka rajaynaa, idinkane dadaalkiina inaad meeshiinkiina laablaabtiin. Waxaana mas'uul ka tihiin Soomaali meel kasta ay joogto. Waxaa ugu daran dadka gudaha joogo, waxaa ugu daran dadka kooxaha wada ugu daran. Mar kasta garabkiinaan taagan lahay, maantana waxaa idin soo booqanaa saas.
Dhinacooda waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka iyo macallimiinta 18 jirada, iyagoo maamulka sare ee naadiga Dekedda kaga mahad celiyey booqashadooda.
Anigoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda, waxaan u mahadcelinayaa tiimka naadiga Degedda oo maanta si wanaagsan oo soo booqday. Waxaana ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo kabtanka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, si wanaagsan oo soo booqateen. Kooxahana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan oo soo booqdaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan xulka guul ku keeni doono.
Meeshan waxaan ugu mahad celinayaa naadiga faca weyn ee Dekedda oo maanta nagu soo booqdeen xarunteena aan ku xareysannahay jaamacadaha, oo nagu soo guddoonsiiyey hadiyad oo maanta la qiyaasi karin oo wax badan ka qaalisan. Oo maxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Intaana inka badan waan iga filana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saa noo soo garateen ininkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kooxaha waddanka dhisan ha ku daydaan kooxahan Dekedda sida ay dhalinyarada u daba taagan u garab taagan yihiin. Guddoomiyaal, xogayaal, waa ku mahadsantihiin. Kabtan, waa ku mahadsantihiin garab istaagiina. Intaana inka badan haddaa hin leedin inaa ciyaartooydan siin leedin waa dareemi karaa. Maanta sidaan quruxda badan leh waan maniga filayn, laakiin maasha Allah waxaan iigu tilmaamo ma aqaano. Dhalinyaradan dhiirigelin muhiim u tahay insha Allah hadduu Ilaahay idinkiisa. Annagana waxaan rajaynaynaa meeshaan u soconno ka qaybgal uma soconno, laakiin waxaan u soconnaa inaan koobkaas aan waxay kooxahaas u tartamayaan in annagan u tartano insha Allah. Ilahay idinkiisa inaan wax ku olo oo dadaal badan aan wadno aan ka keeno insha Allah hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Dekedda Mudane Yaxye. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkooda xerada jaamacadaha.
Inaad 100% spirit oo xoog leh garoonkaas ku gashiin oo ogaatiin nin idinka xoog badan inuusan jirin. Inta kale waa farsamadiinni iyo xirfaddii aad taqiineen, macallimiintii wixii uu idin baray. Waxaa la yidhaahdaa dadaalkeeda guushana waa imaanaya, laakiin wixii marka aad dadaasho oo wanaag aad suubiso, hadday guuldarro timaado xataa ummadda Soomaaliyeed waa qanacsan tahay, ilaan wixii aan soo bandhignay aa wax walba qalbiga dadkii u qaboojinayo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo kheyran idiin rajeynaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay. Niyadda ha iska jebinina, niyad buuxdo safarkaas ku aada.